الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Nabbi, u waran Nabi Muxamedow, cibaadii, addoommahayga, annii anugu, ana anugu, alghafuuru inaan ahay u waran, midka dhaafidda badan, alraxiimu naxariis badan. Wa anna cadaabii, cadaabkayguna, huwa alcadaabu inuu yahay u waran, cadaab alaliimu ee xanuujinaya. Wanabi'hum, addoommahayga u waranoo uga sheekee, can dayfi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisiina uga waran, id waqti dakhaluu martidii calayhi Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, waa ku salaannay bay yidhahdeen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innaa annagu wajiluuna, kuwa baqayaan nahay, minkum adinka idinka baqahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tawjal, ha baqin, innaa annagu nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, ghulaamkoo caliimin cilmi badan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim. Markii laga soo warramay dadkii Qur'aanka diiday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey ee Ibliis raacay, waxyaabaha Ilaahay ku amaalmariyo ciqaabka ah iyo dhibaatada ay la kulmayaan, kuwa muttaqiintana laga soo warramay inay ku jiraan fii jannaatin wa cuyuun, udkhuluuha bisalaamin aaminiin, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minhaa bimukhrajiin. Labadaa qolo, qolo kasta waxay amaal u leedahay markii laga warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam: Nabi Muxamedow, addoommahayga waxaa u sheegtaa kuwa wanaagsan oo mukhlasiinta iyo kuwa qaawiinta, kulli waxaa u sheegtaa sifooyinkan inaan leeyahay: annii ana alghafuuru raxiim, anigu inaan ahay Ilaaha dhaafidda badan ee naxariista badan. Waxaad kaloo u sheegtaa wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna inuu yahay midka xanuunka badan ee wax xanuujinaya. Labada qoloba wixii hore loogu soo sheegay baa lagu sii adkaynaya. Qoladii wanaagsaneed ee nicmada iyo khayrka iyo barwaaqada loo soo sheegay waxaa la leeyahay waxaas waxaa ku hesheen Ilaahay inuu ghafuururaxiim yahay. Kuwanna waxaa la leeyahay hadda cadaabka Ilaahay inuu aliim yahay darteed wey, taa ogaadaa la leeyahay. Kolkaas haddana waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, waxaa ummadaada uga warantaa, addoommahayga waxaad u sheegtaa bal qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo martidii u timid ee malaa'igta ahaayeen wixii dhex marana uga waran, qowmuluud wixii ku dhacay iyo sidii loo halaagay bal uga sheekee, ha lagu cibro qaato wey. Nabbi cibaadii, nabbi u waran, cibaadii addoommahayga, annii anugu, ana anugu, alghafuuru inaan ahay u waran, midkii dhaafid badan ee alraxiimu naxariis badan. Wa anna cadaabii, aniga cadaabkaygu, huwa alcadaabu inuu yahana u waran, cadaab alaliimu ee xanuujinahaya. Wa nabbi'hum, addoommahayga u waran si ay ugu cibro qaataan qowmuluud wixii ku dhacay oo ciqaaba, balsay ugu cibro qaataan, can dayfi Ibraahiima uga waran, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii. Lafdigaa dayfkaa mufrad iyo jamac labadan waa loo isticmaalaa. Dayf jamacna waa loo isticmaalaa, mufradna waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa laga wadaa duyuuf, jamci baa laga wadaa hadda. Wanabi'hum, addoommahayga u waran, can dayfi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii uga waran.
Malaa'ig lagu sheego inay 11 ahaayeen oo markaas sidii bani aadamkii iska soo dhigay, sidii dad martinaya iska soo dhigay baa Nebi Ibraahim u yimid. Waa kii u howlgalay oo faraaqa ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin, dibi inta u soo diyaariyey yar, waa kii yidhi maxaan ku dhahay cuna. Waa cuni diideenoo dee malaa'ig Ilaahay weeye, waxa shaqo shaqo kuma leh. Xoogaa cabsi buu dareemay markuu ark dad hadday ku soo martiyaan oo aad marti gelisid oo weliba si qurux badan aad u marti gelisid, cunadaa u keentay hadday cuni diidaan, shaki baa ku taabanaya inay ujeeddo kale leeyihiin, meesha in wax ku jiraan. Marka wuu cabsaday Nabiyullaahi Ibraahim. Kadib baa loo faahfaahinayaa dadka martidaani waxa ay yihiin iyo meeshay u socdaan iyo wahaakada. Wanabi'hum, u waran addoommahayga, can dayfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisii uga waran, id waqti dakhaluu, martidii, calayhi Ibraahim ay u soo galeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, waa ku salaamnay bay yidhahdeen, salaaman, sallamnaaka salaaman. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, innaa anagu wajiluuna, kuwa baqayaanoo minkum idinka idinka baqaya. Warkaas goormuu leeyahay? Markii dareenku galay. Markuu dareenku galay, marka hore wuu soo dhoweeyo, de waa wuu marti qaado. Martiqaadkii markuu u keeno cunadii ay cuni diideen weeye markuu leeyahay innaa anagu wajiluuna minkum, kuwa idinka baqayaan nahay bay. Qaaluu, kolkaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen martidaha, laa tawjal, ha baqin, innaa anagu nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, wax xumaan iyo dhibaataa nooga baqi maysid, bishaaraan kuugu nimid bay yidhahdeen. Waa kaas. Qof hadda bishaaro oo inuu kuu bishaareeyo kugu yimidna lagama baqo. Innaa anagu nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, ghulaamkoo caliimin, cilmi badan. Waa Nabiyullaahi Isxaaq. Haddii bighulaamin caliimin la yidhahdo, Nabi Isxaaq waa laga wadaa. Haddii bighulaamin xaliimin la yidhahdo, Nabi Ismaaciil wey. Waa kii dee Ilaahay amray inuu gowraco oo markaa isku dhiibay oo yidhi maxaan ku idhaahayey wixii Ilaahay ku amray aabbow fuli. Waa kii yidhi yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Marka waa dulqaad badan yahay. Nin aabbihii yidhi waxaan arkay anigoo ku biraynaya ka waran, oo yidhi wixii Ilaahay ku tusay oo Ilaahay ku faray aabbow yeel, oo isdhiibaye dhulka la dhigaye in la gowraca lagu talagalay. Waa bighulaamin xaliimin, wiil dulqaad badan wey. Amaa bighulaamin caliimin waa Nabiyullahi Isxaaq wey. Qaala marka Nabi Ibraahim wuxuu yidhi abashartumuunii, miyaad ii bishaarayseen, calaa ayadoo an masaniyalkibaru, weynun u itaabtay, ayadoo weynun u itaabtay oo aan duqoobay oo xilligii dhalmadaba ay maxaanku raha ay dhici karto inaan dhaafay, islaantaydiina ay duqowday, miyaad ii bishaaraynaysaan? Fa bima shaygee baa tubashiruuna aad ku bishaaraynaysaan? Waxaad igu bishaaraynaysaan anigoo da'daa jooga muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi abashartumuunii, oo ma ii bishaarayseen, calaa an masaniya, maca an masaniya, iyadoo uu itaabtay, alkibaru weyni oo aan duqoobay. Fa bima shaygeebaa tubashiruuna aad iigu bishaaraynaysaan? Wax yaab kale waa wax lala yaabee oo aad iigu bishaaraynaysaan muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen basharnaaka, annagu waan kuu bishaaraynay, bilxaqi, shay dhab ah baan kuugu bishaaraynay, wax jiro oo run ah oo xaq ah baan kugu bishaaraynay, wax labsi iyo mugdi iyo maxaan ku rahay isku qasan maaha. Qaaluu basharnaaka bilxaqi, xaq baan kugu, macnaha bilxaqi bisidqi walyaqiini, shay run ahoo lahu baan kugu bishaaraynay wey. Falaa takun, ha ahaan, min alqaanitiina, kuwa quusta oo bishaaradaasoo kale kuwa ka quusta ha noqon. Da' kasta jir, islaantaadu waxay rabta ha noqoto, falaa takun min alqaanitiin. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi waman yaqnadu, oo yaa quusanahaya, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa yaaba ka quusta, ila adaalluuna, kuwa baadiyaystay mooye. Dad luunsan baa Ilaahay naxariistiisa ka quusta. Ee anugu waxa aan idiin weydiinayay oo su'aalahaas aan u keenayay inaan naxariista Ilaahay ka quustay maaha, ee waxaan la yaabanaa caadi ahaan see ku dhici karaan caadatan, see anigoo da'daas joogo, wamra'atii caaqirun, haweenayduna ay madhasho tahay, sidee bay waxaan u suurtogeli karaan? Caadi ahaan awoodda Ilaahay maya, laakiin caadatan waxaan u baranay maaha, taasaan la yaabanaaye. Dee anugu naxariista Ilaahay kama quusan. Yaaba naxariista Alla ka quusta ila daalluun, kuwa kaafiriinta ee xaqa ka lumay. Innahu laa ya'asu min rawxillaahi ila alqowmu lkaafiruuna. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi waman yaqnadu, yaa quusanaya, min raxmati rabbihi, yaa ka quusanaya, ila adaalluuna maahana kuwa baadiyaystay.
Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa khadbukum, marka shanigiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayo? Markuu ogaaday inaysan marti caadiya ahayn, dhibaatana ayna wadin, markuu ogaaday buu wuxuu yidhi: haddaba ii sheega waxaad u socoteen. Waxaad u socoteen kollay bishaaradan kaliya maahane wax kalaa jiree, bal ii sheega. Famaa khadbukum? Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: famaa khadbukum, arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaka ursilnaa, waa nala diray, ilaa qowmin baa naloo diray, qoomkoo mujrimiina, dembiilayaal ah, ilaa aala Luutin, Nabiyullaahi Luut aalkiisa maahane. Innaa annagu munajuuhum, ahlu Luut waa badbaadinaynaa, ajmaciina, dhammaantood. Way u sheegeen wixii loo soo diray. Qoomka mujrimiinta ah ee Nabiyullaahi Luut qoomkiisa baana loo soo diray, ilaa aalkiisa mooye. Aalka iyaga inaan halaagnona looma soo dirin. Innaa la munajuuhum, ayaga waan badbaadinaynaa. Aalka maxaa loola jeedaa? Dadka mu'miniinta ah ee asaga raacay oo aan badnayn ahalkiisa, dad yar oo ahalkiisa oo mu'miniina on baa la badbaadinayaa bis. Inta kale waxaa naloo soo diray inaan halaagno. Waa ka Nabiyullaahi Ibraahim maxaa loo soo marsiinayaa? Dee oday weyn oo dee maxaan ku rahay risaalada meesha ka jirta dhulka cariga Shaam oo dhan. Nabi Aadam isagu wuxuu joogaa Falastiin, nabi aaraahde Nabi Ibraahim Falastiin buu joogaa, Nabiyullaahi Luudna wuxuu joogaa Urdun, magaalo ka tirsan oo Saduum la yidhaahdo. Waxayna ka wada yimaadeen halkaa iyo Ciraaq bay marka hore ka soo wada qaxeen. Markaasaa nina waxaa loo diray Falastiin, Baytulmaqdis iyo halkaas, ninna waxaa loo diray Urdun. Marka oday buu ahaa, wuu ka odaysanaa xagga risaalada, waa uga weynaa. Ogeysiis baa la siinay qoomkan in la marka la halaagayo. Nabi Ibraahim waa la soo marayay, bishaaradaanna waa loo keenayey, ogeysiiskaana waa la sii siinay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa, waana la diray, ilaa qowmin baana loo diray, qoomkoo mujrimiina, dembilayaal ah, ilaa aala Luudin maahane. Oo macnuhu maxay tahay? Aala Luud annagana looma soo dirin inaan halaagnow. Aalkiisana waxaa loola jeedaa ahalkiisii gaarka ahay oo mu'miniinta ahaa. Innaa annagu la munajuuhum, waan badbaadinaynaa, hum ahlu Luud waan badbaadinaynaa, ajmaciina, dhammaantood, hal qof ayaga ka halaagi mayno, ila mra'atahu, xaaskiisa maahan. Taa waa laga reebay iyada. Ila mra'atahu, xaaskiisa maahan. Qoomkan oo mujrimiinta Nabiyullaahi Luud beeniyey ee faaxishada samayn jiray bay faaxishada ku gacan siin jirtay. Ila mra'atahu, haweentiisii maahana. Qadarnaa, Ilaahay wuxuu leeyay waxaan xukunnay, innahaa, haweentaasi, la min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haraya inay ka mid tahay. Ayada xaggaasaan ku xukunnay buu leey Ilahi jalla wacala. Waa kaas. Ila mra'atahu, haweentiisa maahana. Qadarnaa, haweentii waan xukunnay, innahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haraya inay ka mid tahay baan ku xukunnay. Falamaa jaa'a, markay yimaadeen, almursaluuna, rusushii la diray, aala Luudin markay u yimaadeen, qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: innakum adinku qowmun baa tihiin, qoomkoo munkaruuna, la inkiro. Anigu ma idin garanayuu leey. Nabiyullaahi Luud baa odhanay: anigu idin garan mahayo, dadka deegaankaana ma tihidiin, dad safaray ahoo dhibaato iyo safar iyo hawl ay ka muuqatana ma tihidiin. Idan innakum qowmun munkaruuna buu, qolo la inkiraad tihiin, deegaankiina ka mid maahidin. Wada dadka deegaanka waa lays yaqaanaa. Dad safareeya oo socotaana uma ekidinoo yani astaan safar idinkuma taallo. Falamaa jaa'a, markay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii la diray, aala Luudin markay u yimaadeen, qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: innakum adinku qowmun baa tihiin, qoomkoo munkaruuna, la inkiro. Marka inaad shar noo wadaan baan ka baqayaa, maadaama deegaankana aydna ahayn, dad safar ku yimidna aydna u ekayn, cabsi baa igu jidha. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: bal ji'naaka, annagu waan kuu nimid, bimaa shay baan kuula nimid, kaanuu qoomkaagu ay ahaayeen, yamtaruuna, kuwo ku shakiya, fiihi maagaas waxay ku shakiyi jireen oo cadaabka ahaa oo ay beenin jireen baan maanta kuu wadnaa, waan cadaabaynaa wey. Bal ji'naaka, waxaan kuula nimid, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen, yamtaruuna, kuwo ku shakiya qoomkaagu, fiihi maagaa dhexdiisa. Wa aataynaaka, annagu waan kuu nimid, bilxaqi, wax dhab ah baan kuula nimid, wax la hubo oo run ah oo kuwa in la cadaabo ah, taa baan kuula nimid. Wa ina annagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaana, annagu run baan sheegaynaaye. Fa asri, dheelmo, biahlika, ahalkaaga la dheelmo, Biqidcin, qayb oo min alleyli, hameenka ka mid a, ahalkaaga kula dheelmo. Watabic, raac, adbaarahum, ahalka gadaalkooda raac. Ahalkaaga markaad dheelmaysa gadaal ka soco. Walaa yaltafit, yuu milicsan, minkum, xaaluu adinka idinka mid yahay, axadun, qofna yuu milicsan oo gadaal fiirin. Wamduu, taga, xayu meel tu'maruuna laydi faray, ilaa xayu tu'maruuna, meeshii laydi amrayna u tago aada. Waqadaynaa, waan xukunnay, waan waxyoonnay, ilayhi Nabi Luud. Waqadaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi Nabi Luud, daalika alamra, arrinkaas baan u waxyoonnay. Arrinku muxuu yahay? Anna daabira haaulaa'i, kuwan midka ugu dambeeya, maqduucun, mid la cidhib tiraya inuu yahay baan u waxyoonnay. Musbixiina xaalay yihiin kuwo waa bariisanaya oo xilliga subaxda ay ku jiraan, ka u dambeeya in xilligaas la halaagayo, saasaan u waxyoonnay buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin malaa'igtii: wa aataynaaka, waan kuu nimid, bilxaqi, shay dhab ah baan kuula nimid oo yaqiin ah, wa inna anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaan nahay. Waxaan kuu sheegayno kuwa ku run sheegayaan nahay. Cadaab qoomkaa la cadaabaan kuula nimid. Waa ka marka tilmaamaa la siinaya. Tan koowaad waxaa la yidhi: fa asri biahlika, horta ahalkaaga la dheelmo, biqidcin, qayb oo min alleyli, hameenka ka mid ah, ahalkaaga kula dheelmo. Waa ka aakhiru leylka, waa kaas. Horta bal ahalkaaga mu'miniinta la dheelmo. Markaa wadaysid ahalka maxaad samaynaysaa? Watabic adbaarahum, gadaal ka socale. Watabic adbaarahum, gadaashooda soco, duburyaalkooda qaybtooda gadaale, si aa ula socotid, ayagana qalbigooda uu u deganaado, aysa isdhihin ama gadaal laydinka goostaa. Ha kaa horeeyeen, adiguna daba joog si xaalkooda agu warqabtid. Tan saddexaad, walaa yaltafit, yuu milicsan, minkum, xaaluu adinka idinka mid yahay, axadun, qofna yuusa gadaal milicsan. Maxaa laga wadaa qofna yuuna dib fiirin? Yacnii nimanka waa la halaagaya aad ka tegaysaan, waxa ku dhacaya si aydna u arag oo aydna ugu qalbi jilcin oo aydna u walbaharin oo u nixin. Walaa yaltafit minkum axadu, qofna yuuna gadaal soo fiirin. Macnahaas waa lagu sheegaa. Waxa ku dhacaya nimankan ee cadaabka ah dib ha u soo fiirinina, si aydna ugu jeedin oo aydna ugu qalbi jilcin. Waxaa kaloo lagu sheegaa walaa yaltafit minkum axadun, macnaha socda oo degdega oo hadahaynina. Waa kaas. Leanna qofku hadduu gadaal soo fiiriyo, laabud socodkiisii maxaa gelaya? In kastaba ha la ekaada, waxoogaa hakada ha gelaya. Macnaha waxaa laga wadaa degdeg u baxa laga wadaa, dibna ha soo eeginina, degdeg. Haddaad dib soo eegtid, laabudda he waa jimbanaysaa, hakad baa ku gelaya. Macnaha waxaa laga wadaa degdeg u baxa. Walaa yaltafit, yuu milicsan, minkum, xaaluu adinka idinka mid yahay, axadun, qofna yuuna gadaal milicsan. Wamduu, taga. Tan afaraad, wamduu, taga, xayu meel u taga, tu'maruuna, layda amray, Shaam iyo halkaas meeshii Baytulmaqdis halkaa aada, ama Masar meel la yidhaahdaba. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala: waqadaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi Nabi Luud, daalika, adiga kaas baan u waxyoonnay, alamra, arrinka ah. Arrinkaas muxuu yahay? Anna daabira haaulaa'i ah. Arrinkaas kan anna daabira haaulaa'i, kuwan midka ugu dambeeya, maqduucun, ku la halaagayo inuu yahay, cidhibtooda, yani waa la cidhibtirayaa baa laga waday. Anna daabira haaulaa'i, kuwan midka ugu dambeeya, maqduucun, ku la halaagayo oo la cidhibtirayo inuu yahay. Musbixiina, xaalada ay yihiin kuwa subaxdii gelahaya, xaalay subaxaysanayaan oo waa bariisanayaan baa nag laga dhigaya. Adigana waxaa nabigana waxaa la amray saqda dhexe, aakhiruleylka, inuu dheelmado, waa ka subxigana kuwan la halaago. Jaa, waxaa yimid, ahlulmadiinati, magaalada ahalkeedii baa yimid, yastabshiruuna, xaalay bishaaraysanayaan. Nimankii qowmuluud ahaa ee magaaladan waxaa la yihahdaa Saduum baa la yihahdaa. Saduum dhulkaas waxay ku taallaa hadda Urdun loo yaqaano. Faaxishadii ay ragga ku samayn jireen bay markay arkeen nimankan martida ah ee wiilashan dhallinyarada ah ee qurqurxoon u eg ee Nebi Luud u yimid, bay waxay rabaan faaxishadii inay sameeyaan. Ayagoo isku bishaaraynaya bay soo yaaceen oo Nabi Luud gurigiisii yimaadeen. Wa jaa'a ahlulmadiinati, magaalada ahalkeedii baa yimaadeen, yastabshiruuna, xaalay bishaaraysanayaan. Faaxishadaasay ku bishaaraysanayaan inay sameeyaan nimankaa martida. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwa kani, dayfii, aniga martidaydii weeye, falaa tafdaxuunii, hay fadeexaynina. Oo goormuu saan leeyahy? Waa intuuna ogaan inay malaa'ig yihiin.
Intuuna ogaan inay malaa'ig yihiinee martida uu u haystay weeye markuu leeyahay ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuuni, ayaguna ay soo hujuumayaan. Ee markuu ogaaday inay malaa'ig nimankan in la cadaabo u yimid ay yihiin, markaa damba kamale. Markaas qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: ina haaulaa'i kuwa kani dayfii martidaydii wey, falaa tafdaxuunii, hay fadeexaynina aniga martidayda, haygu fadeexaynina. Wattaqu llaaha, ilaahna ka baqa, ficilka aad doonaysaanna Ilaahay uga baqa. Walaa tukhzuunii, anigana hay ihaanaysanina. Nin hadda martidiisii la rabo in saa loo galo, ihaana uma dhimana. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii, hana ihaanaysanina. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qoomkii ahlu madiinadii: awalam nanhaka, miyaana kaa reebin, can ilcaalamiina, bulshada iyo caalamiinta faraha nooga qaad miyaana ku odhan? Haddaan adiga iyo dadkaagii gaarkaaga kuu daynay, ummadda kale miyaana kaa nahyin? Horay waxay u yidhahdeen: lain lam tantahi yaa Luudu latakuunanna min almukhrajiina, haddaada ka harin waxa aad nagu haysid, kuwa la bixiyaad ka mid noqonaysaa bay yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, miyaana kaa nahyin, can alcaalamiina, caalamiinta miyaana kaa nahyin oo faraha nooga qaad miyaana ku odhan? Qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwa kani banaatii, gabdhahaygii weeye, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwo wax samaynayo oo shahwo gudanaya. War meelaha ku shahwo gudataan haddaad rabtaan, waa kuwan gabdhahaygii, waa idii guurinaya, qaatow, laakiin martidii ii daaya. Inna haaulaa'i kuwa kani banaatii, gabdhahaygii weeye, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwo wax samaynaya, waa kaas oo shahwo gudanaya, oo meelaad ku shahwo gudataan haddaad rabtaan, war waa kuwan gabdhahaygii, anaa idiin banneeyey, guursada. Waa kuwuu yidhi: maa lanaa fii banaatika min xaqin, wax annaga xaqahoo gabdhahaaga aan ku leenahay male, wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaan doonayna waad og tahay bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: lacamruka, xayaatadaadaan ku dhaartaye nebiyow, innahum ahlu madiinahaasi la fii sakratihim, habowgoodii bay ku sugan yihiin, yacmahuuna, xaalada ay yihiin kuwa wareersan. Waanadaada ma aqbalahayaan, waanada iyo waxaad u sheegaysid iyo gabdhaha u soo bandhigaysid wax dana kama leh. Lacamruka, xayaatadaada, kaafka lacamruka waa Nebi Luud ama waa Nebi Moxamed, labadaba waa la yidhahda. Lacamruka, xayaatadaada, qasami, Ilahay baa ku dhaaranaya noloshiisa, xayaatadii Nabi Luud, xayaatadiisa ama Nabi Moxamed baa Ilaahay ku dhaaranaya. Innahum ahlu madiinahaas la fii sakratihim, habowgoodii bay ku sugan yihiin, yacmahuuna, xaalada yihiin ku wareersan, waanada iyo waxa u soo bandhigaysid midna ma yeelayaan. Maxaa ku dhacay? Fa akhadathum, waxaa qabatay, assayxatu, qayladii baa qabatay, mushriqiina, xaalada ay yihiin kuwo qorax baxsanaya. Xilligii qoraxdu u soo baxaysay baa lagu qayliyey, qaylo kaliya loogama sinine. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, qaryada meesheedii sare, saafilahaa, meesheedii hoosaan ka dhignay. Waxaa haddana loogu daray: wa amdarnaa calayhim, korkooda waxaan ku da'siinay, xijaaratan, dhagax oo min sijiilin, dhoobo la gubay ka samaysan. Inna fii daalika, ciqaabkaas, la aayaatin baa ku sugan, lilmutawasimiina, kuwa arrimaha ku fakara ee cibro qaata, aayaad baa ugu sugan. Waa kaas. Wa innahaa, qaryada reer Luud, la bisabiilin, waddo ayay ku sugnaatay, sabiilkaoo muqiimin, sugan oo la yaqaano. Inna fii daalika, adiga kaas ciqaabka nimankaa ku dhacay, la aayatan, wax lagu cibro qaataa ku sugan, lilmu'miniina bay ugu sugantah. Wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa: fa akhadathum, nimankii, asayxatu baa qabatay. Saddex ciqaab baa laysku daray. Kow, waa lagu qayliyey. Laba, deegaankii ay deganaayeen kor baa inta loo qaaday oo la dhoweeyey, ciirka loo dhoweeyey baa afgembi loo soo tuuray. Markii lasoo tuurana dhagax sidii roobkii oo kale ah baa lagu soo daayay haddana. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asayxatu, qayladii baa qabatay, mushriqiina, xaalada ay yihiin kuwo qorax baxsanaya. Iyagoo xilligii qoraxbaxa jooga baa waxaa qabatay qaylo oo lagu qayliyey. Jibriil baa ku qayliyey. De qayladiisa maxaa u malaynaysaa hugunkeeda? Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, qaryada meesheedii sare, saafilaha, meesheedii hoosaan ka dhignay, waa gedinnay. Waxaa loogu saddexeeyey: wa amdarnaa calayhim, korkooda waxaan ku da'siinay, xijaaratan, dhagax oo min sijiilin, dhoobo adag oo la gubay ka samaysan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leey: inna fii daalika, cadaabkaas, la aayaatin baa ku sugan, waxyaabo lagu cibro qaato yay ugu sugan tahay, laakiin lilmutawasimiina, kuwa cibro qaadanaya, lilnaadiriina almuctabiriin, kuwa fiirinaya oo arrimaha ciribtooda ku fakaraya ee ku cibro qaadanaya, aayad baa ugu sugan.
Wa inahaa qaryooyinkaas, wa inahaa ina quraa qowmi Luudin, qowmu Luud qaryooyinkoodii, la bisabiilin waddo ayay ku sugan tahay, waddadaasoo muqiimin sugan. Macnaha nimankan reer Maka baa waxaa la leeyahay meeshii nimankaa lagu halaagay waddo cad oo la yaqaano weli aan baabi'in weeye. Waa kaas. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina, waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii aayatin ukhraa ku yidhi: wainakum latamuruuna calayhim, adinku waad maraysaan qowmuluud meeshii lagu halaagay baad maraysaan, musbixiina wabileyli, habeenkiina waad maraysaan, afalaa tacqiluun? Kuwan reer Maka loogu hanjabaya waxaan. Wa inahaa la bisabiilin muqiim, waddo sugan oo la yaqaan oo aan baabi'in ayay tuulooyinkaasi ku yaalleen, haddana waa caddahay, waa yaalleen. Ina fii dalika adiga kaa la aayatan baa ku sugan lilmu'miniina, mu'miniinta wax lagu cibro qaataa ugu sugan. Wain kaana asxaabuulaykati, kaynta asxaabteedii waxay ahaayeen la daalimiina kuwa dulmi sameeyey, fantaqamnaa minhum, waan ka aarsannay buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa inahumaa asxaabulayka iyo qowmuluud la biimaamin waddo ayay ku sugan yihiin, imaam waddadaasoo mubiinin cad. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wain kaana asxaabuulaykati, kaynta asxaabteedii. Asxaabulayka waxaa weeye Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii wey. Ma reer Madyanba oo labada magacba iyagaa lahaa? Qoomkii Nabi Shucayb loo soo diray, asxaabulayka iyo reer Madyan, qaybtooda magaalada deganna asxaabu Madyan baa la odhan jiray, qaybta reer baadiyaha ee buuraha ku jirtana asxaabul ayka la odhan jiray. Waa isla qoomkii isku mar loo diray? Maya, waa laba qoloo. Markii hore waxaa loo diray reer Madyan, markay beeniyeen oo la halaagayna asxaabul aykati baa loo diray oo qolo kale ah. Labada macnoma culummadu way sheegeen inay isku qolo yihiin ee reer baadiyahoodana ay ahaayeen asxaabul ayka, kuwa kaymaha ku jira, reer magaalkuna ay ahaayeen ahlu Madyan, iyo inay laba qoloba kale yihiinba. Marka hore reer Madyan baa loo diray, bacdamaa uhlikuu, markii la halaagay kadibna asxaabul ayka loo diray. Wain kaana asxaabul aykati waxay ahaayeen kaynta asxaabteedii la daalimiina bay ahaayeen kuwo dulmi sameeyey, fantaqamnaa buu yidhi Ilaahay jala wacalaa, waan ka aarsannay minhum asxaabul ayka, waan ka aarsanay, waan halaagnay markay Nabi Shucayb beeniyeen. Wa inahumaa, maxaa la taniyeynayaa? Ina asxaaba alaykati iyo wa qowma Luudin waa kaas. Wa inahumaa ina quraa qowmi Luudin iyo walayka wey, kaynta iyo qowmu Luud qaryooyinkoodii waa labadaas, la biimaamin waddo ayay ku sugnaadeen, waddadoo mubiinin cad oo idiin muuqata. Waa kaas. Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Markuu waaninayey Nabiyullahi Shucayb qoomkiisa, markuu waaninayey, waxyaalihuu ku waaninayay maxaa ka mid ahaa? Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid, qowmu Luud idinkama foga, wixii ku dhacana waad maqasheen, meeshii lagu halaagana idinkama foga. Walaqad kadaba asxaabu lxijri, waadigii Xijri la dhihi jiray asxaabtiisii, almursaliina kuwii lasoo diray bay beeniyeen. Waa kaas. Wa aataynaahum waxaan siinay aayaatinaa, aayadaheennii baan siinay, fa kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa jeestay oo canhaa aayadaha ka jeesta. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora min aljibaali buuraha buyuutan guryo kuwa ka qora bay ahaayeen. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu, qayladii baa qabatay, musbixiina xaalay yihiin kuwa waa bariisanaya. Famaa aqnaa ma tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbaa, waxba ma tarin. Halkaana Ilaahay jala wacalaa wuxuu sheegayaa nimankii la odhan jiray reer Thamuud oo meeshaa la yidhaahdo waadi Xijriga, meesha la yidhaahdo waa waadigooda magaciisii asxaabuulxijri, waa reer Thamuud. Nabiyullaahi Saalix baa loo diray. Shaam iyo Madiina ayay u dhaxeeyaan, hadda dhulka Sacuudigay ka tirsan yihin. Madaa'inu Saalix baa la yihahdaa, Madaa'inu Saalix dhulka Sacuudigay ka tirsan yihin nimankaas. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad kadaba asxaabu lxijri, xijriga asxaabtiisii almursaliina kuwii lasoo diray bay beeniyeen. Oo kuwa lasoo diray oo tirada badan maxay ahaayeen? Nebi Saalix keliya haba loo soo diray. Nebi qofkii beeniya nebiyada kaleo dhanna waa beeniye. Hal nebi haddaa beenisid, kulli inta kalena ma rumaysnid, lagaa yeeli maayo. Waa rumaysanaya, ma lagaa yeelayo. Walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliina bay beeniyeen. Wa aataynaahum waxaan siinay aayaatinaa, aayadaheennii baan siinay, fa kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa jeesta canhaa aayadaha ka jeesta.
Hashii iyo nirigteedii iyo ceelkii, aayadahaas waxaas faraha badan wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora min aljibaali, buuraha xaggooday buyuutan guryo ka qoran jireen. Dhulkaa saxaraha bay deganaayeen. Mar aad buu u qabow badnaa markii qoraxdu ay fogaato oo januubka ay aaddo, dhul waxaa weeye aad u qabow badan. Markii qoraxdu ay shamaal aadana wuxuu ahaa dhul saxaraaho kulayl badan. Marka maxay samayn jireen? Xilliga qaboobaha ah buuraha inta fufujiyaan bay meelaha xilliga kulaylaha buuraha inta fufujiyaan oo guriga afartiisa derbi afar buurood ka kala fujiyaan, yacni afar derbi oo buuraa bay meelaha bannaan ka dhisanayaan say xoogaa neeco u helaan. Xilliyada barafka iyo qaboobaha ahna buurta nafteeday guri ka samaysanayaan. Buurta inta u tagaan oo dee qalabkan dee awood baa Ilaahay siiyey. Maanta hadda waxaan wax lagu qoro mayna haysan, laakiin awood kale Ilaahay siiyey. Gacmahooda isticmaalayeen, qalab marka ay leeyihiin bay isticmaalayeen. Buurtuu qodahayaa, guri albaab leh darishad labuu ka dhigaya. Markaasuu wuxuusan ka baqayn col, wuxuusan ka baqayn qabow, wuxuusan ka baqayn roob in lasoo dee buurtaas nina ma dubin karo, inay ku dinta ka baqi mahayo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora min aljibaali, buuraha xaggooday buyuutan guryo ka qori jireen. Aaminiina xaalad yihiin kuwa aamina, inay ku soo dumaan bay ka aamin yihiin, qorax iyo qabow bay ka aamin yihiin, col bay ka aamin yihiin. Waa kala dhufaysyadaasay ku jiraane. Aaminiina xaalad yihiin kuwa aamina. Marka hadda meel aysan wax ka filayn baa wax uga imaanayaan. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayladii, cadaabka Ilahay baa ku dhacay, waa lagu qayliyey. Musbixiina xaalada ay yihiin kuwa waa bariisanaya xilli subaxa. Saddex beri baa loo qabtay, berigii afaraadna waa la halaagay. Waa kaas, berigii afaraadna waa lagu qayliyey. Wixii marka guri ahaa iyo buurihii ay galeen maxay tareen? Famaa aqnaa canhum xaggooda ma tarin maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasba. Wax alla wixii buuro iyo guryo iyo dabaqyo ay dhisayeen, famaa aqnaa canhum maa kaanuu yagsibuun, waxay ka tareen male. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqnaa maanan abuurin asamaawaati samooyinka iyo walarda ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya ilaa bilxaqi, xaq xaalada ay ku dheehan yihiin maahan. Waxaan cayaar looma abuurin, xikmad baa ku jirta waxa loo abuuray. Waa kaas. Waina saacata saacadda qiyaamana la aatiyatun midii imaanaysa weeye. Fasfax nabiyow ka jeeso asafxa jeesi aljamiila wanaagsan. Suuraddan waa suurad maki ah. Nabiga dadkii beeniyey inuu la diriro oo laaya lama amrin. Waxaa la yidhi fasfaxi safxa aljamiila, jeesi oo qurux badan oo argagax iyo walbahaar uusan kugu jirin ka jeeso. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan ay ku raaxaysanayaan cayaar looma abuurin. Waa kaas, bilaash looma abuurin inay iska noolaanayaan, ayaan markay joogaan iska dhimanayaan, dad kale iska soo baxayo, weligood saa adduunyadan iska ahaanaysa. Maya, maya, maya. Wamaa khalaqnaa ma anaa abuurin asamaawaati waalarda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya ilaa bilxaqi xaalaan ku dheehannahay maahane. Waina saacata saacadda qiyaame la aatiyatun midii imaanaysa weeye. Ilaahna wuu ka aarsanayaa kuwan. Fasfax nabiyow ka jeeso asafxa aljamiila, jeesi qurux badan oo argagax iyo waxba ayna wehelin. Hadda jihaad laguma farine, faraha ka qaad wey. Waina rabbaka rabbiga huwa alkhallaaqu, midka abuurista badan weeyo, alcaliimu cilmiga badan. Walaqad aataynaaka waxaan ku siinay sabcan toddobo oo min almathaanii kuwa aayadihii la celcelinayay ah toddobadaas. Walqur'aanna waan ku siinay qur-aankii alcadiima weynaa. Walaa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maakii ha u taagin matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan qaybo oo minhum gaalada ka mida. Walaa taxzan calayhim ha u murugoon. Waqfid janaaxaka dhinacaaga jilci oo raarici lilmu'miniina mu'miniinta u raarici. Waqul waxaad tidhaahdaa innii aniga ana anugu annadiiru midka digayaan ahoo almubiinu digistiisuna ay caddahay. Yacni bishaaradan waa loo qalbi dejinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa hadday ku beeniyeen horta waxaa la yidhi fasfaxi safxa aljamiila. Midda kale waxaan baan ku siinay, walaqad aataynaaka waxaan ku siinay sabcan toddobo oo min almathaanii aayadihii la celceliyey ah. Waa suurat alfaatixa, suurat alfaatixa asabcu almathaani. Iyo haddana walqur'aan alcadiima qur-aankii weynaa waa kaas. Qur-aankii weynaana waan ku siinay. Min cadfi lkulli cala aljuz'i wey, kulli oo qur-aankii ah baa juskii oo faatixada ka mida lagu cadfaya. Qur-aankaas iyo asabcu almathaani adugu waa laysku khilaafaa tafsiirka. Asabcu almathaani maxaa laga wadaa? Ma faatixadaa laga wadaa? Ma toddobada suuro qur-aanka ugu dhaadheer baa laga wadaa?
Waa Albaqra iyo Aali Cimraan iyo Suurat Nisaa iyo Almaa'ide iyo Alancaam iyo Alacraaf iyo Anfaal iyo Towba oo laysku daray. Ma toddobadaas suuradood baa laga wadaa asabcu lmathaani oo qisooyinka lagu soo celceliyey, mise toddobada aayadoo Faatixada laga wadaa, mise Qur-aanka dhan baaba looga jeeda? Aqwaashaasi way ku jiraan. Walaqad aataynaaka, waxaan ku siinay, sabcan, toddoba baan ku siinay, oo min almathaani, aayadihii la soo celcelinayay ah toddobadaas. Waa Faatixadii markaas. Waalqur'aan alcadiima, Qur'aankii weynana waan ku siinay. Haddii marka waxaa lagu siiyey, walaa tamudanna caynayka, indhahaaga ha u taagin, ilaa maakii matacnaa bihi, maaga aan ugu raaxaynay, aswaajan, qaybo oo minhum, gaalada ka mida. Waxaan gaalada aan ugu raaxaynay ee adduunyada ha u indha taagin. Qof Qur-aan la siiyey ee aaminay ama ictiqaadiyey wax ka fiican qof in la siiyey, wixii Ilaahay qiimeeyey buu qofkaasi qiimo tiray, wixii Ilaahay uu qiimo tirana wuu qiimeeyey. Qofkii Qur-aan Ilaahay siiyey ee Qur-aanka yaqaana, ama jaamaca ha ka yaqaana ama dusha ha ka yaqaana, ee aamina qof baa wax ka fiican la siiyey, wixii Ilaahay qiimeeyena waa qiimo tiray, wixii Ilaahay qiimo tiray adduunyana wuu qiimeeyey. Markaasaa la leeyahay nabiga: walaa tamudanna caynayka, indhahaaga ha u taagin, ilaa maakii matacnaa bihi, maaga aan ugu raaxaynay, aswaajan, qaybo oo minhum, gaalada ka mida. Waxa adduunyada ah ha u indha taagin, Qur-aankan baaba haysataaye. Walaa taxzan calayhim, ha u murugoon oo ha isdhihin maxay u soo rumayn waayeen, ha u murugoon marna, ha ka tiiraanyo. Wakfid janaaxaka, dhinacaaga jilci, lilmu'miniina, mu'miniinta u jilci. Dadka mu'miniinta ah oo ku rumeeye ku raacay, kuwaa u jilacsanow, u tawaaduc. Waa kaas. Waqul, waxaad tidhahdaa: innii aniga, ana anugu, annadiiru, midkii digayaan ahoo, almubiinu, weliba digniintiisu ay caddaa, wax daaha una ku aadanayn, ayna qarsoonayn. Innii ana nadiiru lmubiin. Kamaa sidii anzalnaa aan u dejinnay cala almuqtasimiina, kuwii Qur'aanka qaybsaday korkooda sidaanu ugu dejinnay. Waxay ku tacalluqaysaa kamaa anzalnadaasi. Walaqad aataynaaka sabcan baan ku siinay, kamaa sidii oo kale aan kuu siinay, kamaa sidii oo kale baan kuu siinay, anzalnaa, Qur-aanka aan ugu dejinnay, cala almuqtasimiina, kuwii Qur-aanka qaybsaday oo ahlu kitaabka ahaa, aladiina, kuwaasoo jacaluu ka dhigay, alqur'aana, Qur-aanka, cidiina, qaybo ka dhigay, qayb ay rumeeyeen iyo qayb ay beeniyeen, qayb ay muujiyeen oo ummadda u sheegeen, qayb ay qariyeen. Sidii ahlu kitaabkaba oo muqtasimiinta ah ee Qur-aankii loo kitaabkii loo soo dejiyey qaybsaday, aladiina kuwaasoo jacaluu ka dhigay alqur'aana, Qur-aankii, cidiina, qaybo ka dhigay, qayb ay rumeeyeen, qayb ay beeniyeen, qayb ay bannaanka keeneen, qayb ay qariyeen. Sida kuwaasba aan ugu soo dejinnay kitaab baa adigana sabca min almathani walqur'aan alcadiima kuu siinay. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, Ilahay baa isku dhaaranaya, lanas'alannahum, kuwaas waan weydiinaynaa oo weydiinaynaa, ajmaciina, dhammaantood waan weydiinaynaa, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Maxaa ugu murugoonaysaa? Maxaa ugu walbahaaraysaa? Rabbi baan ku dhaartay, lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Waxay samayn jireen, beenintii ay ku beenin jireen, Qur-aankii ay qaybsadeen oo ay googooyeen, qayb ay rumeeyeen, qayb ay beeniyeen, wallaahi waa weydiin doonaa, waanu weydiin doonaa. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye, lanas'alannahum, waan weydiinaynaa, ajmaciina, dhammaantood, camaa wixii baan weydiinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeye. Ee fasdac, adugu caddee oo la jahar, bimaa tu'maru, waxa lagu amraayo. Khalaas, fasdac bimaa tu'maru wa acrid cala almushrikiin, gaaladana ka jeeso, waxba dan ha ka gelin dhibka ay ku dhibayaan, jeesjeeska ay kugu jeesjeesayaan dan ha u gelin. Fasdac, caddee, bimaa tu'maru, waxa lagu amrayo, wa acrid cala almushrikiina, gaaladana ka jeeso. Innaa anagu kafaynaaka, annakaa kaa kaafinay, almustahzi'iina, kuwii jeesjeesahayay. Kuwii mustahzi'iinta waa niman waxay ahaayeen gaara oo shan nin ah oo nabiga dhibkiisa aad ugu xeel dheeraaday oo qorshaystay inay nabiga ku jeesjeesaan. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Toddobadii nin walbaa si xun buu u dhintay, nin walba qaab gaara ayaa Ilaahay u ciqaabay. Waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibnu Mugiira, Khaalid bin Waliid aabbihiis. Waxaa ka mid ahaa Alcaas bin Waa'il, Camar bin Caas aabbihiis. Waxaa ka mid ahaa Alaswad ibnu Cabdilmutalib, Alaswad ibnu Cabdiyaquus, nin la odhan jiray Alxaaris ibnu Qay. Nin walba mid feera u dhintay, mid qodaxi ay isku taagtay, dhuunta iskaga taagtay, Midba on siba Ilaahay u dilay, mid lugta qodax ka mudday u dhintay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waa kaa kaafinay kuwii kugu jeesjeesahayey. Aladiina kuwii baanka, aladiina mustahzi'iinto, yajcaluuna yeelaya macallaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah, ilaaha aakhara kale, kuwa Ilaahay ilaah kale ku lamaaninaya. Fasawfa mar dambay yaclamuuna ogaan doonaan waxa ay samaynayaan cirib xumadooda, yacni suu'a saniicihim, sancadooda xumaanteeda mar dambay ogaan doonaan. Aladiina mustahzi'iintoo yajcaluuna maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan yeelaya ilaaha aakhara kale. Fasawfa mar dambay yaclamuuna ogaan doonaan waxa ku dhaca. Walaqad naclamu, waan ognahay buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, annaka adugu Nabi Muxamedow yadiiqu sadruka, xabadkaagu inuu cidhiidhiyoomahayo, bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin oo jeesjeeska ah oo Qur-aanka ay ku cayaarayaan, xabadkaagu inuu la cidhiidhiyoomahayo annagu waan ognahay. Si kasta oo maxaan ku idhahay aad nebi u tahay, beeninta ay ku beeninayaan, jeesjeeska ay kugu jeesjeesayaan, dhibka ay ku dhibayaan, in qalbigaagu cidhiiri uu la gelaya waan ognahay. Laakiin maxaa uga baxaysaa cidhiirigaas? Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa xaalaad ku dheehan tahay, wa kun ahow min asaajidiina, kuwa sujuuda mid ka mida noqo. Wacbud rabbaka, Rabbigaana caabud, xataa intii ya'tiyaka uu kaaga yimaado alyaqiinu, midkii la hubay oo geerida ah. Qofka haddii arrimahan adduunyada murugo iyo walbahaar iyo dhibaata la soo gudboonaato, saanaa laga raba: fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrin ay murgiso, baadara ila salaad, salaadda u carari jira. Walbahaar iyo haddaa isku aragtay adduunyadan dee way mashaakil badanta. Soo ma arag gaaladu inay isdeldelaan? Kuwa gaalada markii ay wax dareemaan inay ama istoogtaan ama isdeldelaan. Adiga maya, dhibaata ma kugu timid? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Salaada, tasbiixda, xamdiga badi. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Kii la hubay oo mowdka ahaa ilaa uu ku yimaado, Ilahay cibaadadiisu ku dheganow. Walbahaarkan waa iloobaysaa. Ogow hadda muslimiinta ma arkaysid badanaaba. Haddeer baa meelaha wax laga sheeg sheegayo kuwa markii ciriirigii iyo dhibaatadii ka badatay, sida hadda kacdoonkii Carabta, Rabiiculcarab wixii la ohan jiray, muxuu ka kacay? Wiil isku daldalay, isku gubay meesha la yidhaahdo Tunuusiya, soomaa? Maxaan ku orahay, Soomaalida lafteeda waxbaa laga sheeg sheegay, soomaa? Waxaas maxaa keenaya? Yaqiinta iyo qofka iimaanka qalbigiisa ku jira markuu daciifo, waxaasaa imaanaya. Si marka waxaana ay kugu imaan, marka waxaad dareentid cibaadada Ilaahay, masaajidka, Qur'aanka, salaada, wardiga, adkaarta. Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Nabigaa nin baray saxaabi ah. Nin wuxuu arkay masaajidka fadhiyo aad u murugaysan. War hebelo, maxaa dhacay buy? Nabiyo, duyuun daymaa laygu yeeshay, murugo iyo walbahaar baa ahay. War adkaartaan aqri buy, adkaartaan aqri buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adkaartii hadduu aqriyey, Ilaahay kurbadiiba waa ka fayday. Marka mu'miniinta qalbigooda meel qalbigooda ku xasilay leeyihin. Adduunyadan markay walbahaarkeeda arkaan, xaggan bay u cararaan. Walaqad naclamu, waxaan ognahay, annaka adiga yadiiqu sadruka, qalbigaagu inuu cidhiiriyoomayo, bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin in qalbigaagu la cidhiiriyoomayo. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa xaalaa ku dheehan tahay. Subxaana Allahi wabixamdihida badi wey. Wa kun ahow min asaajidiina, kuwa sujuuda mid ka mida noqo oo xaggaa u carar wey salaada. Dee nabigu haddaba waa sujuudaa, markii walbahaar yimaado xagga salaada u carar wey. Wacbud rabbaka, Rabbiga caabud, xataa intii ya'tiyaka uu kaaga yimaado alyaqiinu, midkii la hubay. Alyaqiinu maxaa wey? Waa geerida. Waxaan meesha ku jirin oo been ah oo mujrimnimo ah oo diin la'aan ah dadka yidhaahda waxaan gaaray maqaam iyo heer aniga cibaadadii laiga daayey, cibaadadii iyo salaadii iyo soonkii iyo takaaliiftii baa la iga dhigay. Aayaddan rag baa saa usoo qaatay: wacbud rabbaka, caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintii ay ku timaado, aar heer gaartid ee Ilaahay maxaan ku hore xaggiisa inta lagaala hadlo lagu yidhaahdo: addoonkaygiiyow, takaaliiftii iyo xilkii waan kaa qaaday. Shaydaan baa ku imaanaya, jin baa u naadinaya, mid wadaad iska dhigayo meel ku jiro oo maxaan ku rahay gurbaankiisa iska garaacanaya oo dadka wuxuu leeyahay: salaad laydinkumale, waana laka kor yeelay salaaddii, soonkii iyo cibaadaadkii waana laka kor yeelay, yaqiintii baan gaarnay. Yaqiin la gaaro oo cibaadada lagaaga kor yeela waxay tahay inaad dhimatid biswe. Qofka inta miyirka qabo takaaliifta cibaadada ma laga kor yeelayo, gaar ahaan salaada. Jirkaaga ximin haddaysan ka nuuxsanayn ee uu joogo keliya Miyirkaagu uu joogo, salaadda waajib bay kugu tahay inaad tukato. Keefkaa u tukanaysaa kutubahay kugu tala, qalbiga keliya ka tukanaysa, sidii qof xirtay baa iska dhigaysa, sidii qof rukuucay, sidii qof istaago faatixadii akhriyey baa qalbigaa ku dureerinaysaa keliya bis. Jirkaaga meel kama nuuxin kartid, farriyaha kama nuuxsan kartid, qalbigaa jooga keliya, dareenka waxaa kuu jooga caqliga. Salaaddii waajib bay kugu tahay inaad tukata. Annaga qaarkeen laakiin maxaa dhici karta? Nabiga xala subxigii ma tukano, xoogaa baan xanuunsanaay, wallahi xala ma aana tukanay, subxigii waa lay qabtay. Saa sax miya? Inta qalbiga, inta caqligaagu joogaan lagu ogolay. Waa ka wacbud rabbaka, rabbigaa caabud, xataa intii ya'tiyaka uu kaaga yimaado alyaqiinu, kii la hubay, waa geeridu ilaa ay kuu timaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wailayhi almarjicu walma'aab.